Tan lagu fadhiyo ma
Lacagaa laga xaday, balaayo adduun, kareemaa la xaday, ka dhar cabaayado adaa wax kaaga tagaane.
Naa Ilaahay ka baq.
Ada wax amaano ma gashato, waxan kaaga taga life dhan intee aada horta?
Maxaa laga tegay? Anuu fadhi ma lihi. Haddii ilma nool haddaa iiga tagta, haddaa iga soo dahdid baaba iska tegi. Ani sal lagu fadhiyo ma lihi. Life baa iga dhaqaaqday, maxaa?
Maxaan sameynaya markaan aada? Ma dhaqaaqin, waxaa isii sugan ku dhehe.
Dee walaal, 30 daqiiqo ka badanaa maqnayd, ma ogtaa mise ogta horta hore?
Intee aadaayay? Dukaanku ma dhex jirin.
Dukaanka maa ku jira? Intee aada? Waa rune hadalkaaga xataa naa rasmi rasmi waa daalo, waa iska baxay.
Meelaa wax ka doonaa maleynaa.
De meel wax ka doona umalayna ma warba dad dhan baa meesha uga tegaysa ayagoo ku fadhiye.
Bidhaan.
Wallahi
Ani amaan ka daranayo ama ani ka daran qof dhanaan dukaanka iyo lifeka oga taga waa iska iloobay. 30 daqiiqan war banaanka la joogaa maleynaa.
Acuudu billah, xaasma nolol baa marka miyaan iska fadhin?
Xaas nolol meeraal noloshii oo waxaa waaye Dhulbahantaha iyo ogaadeen.
Wallaahi waan fadhiyey, waan fadhiyey. Marka arkay inaad soo soco waan iska baxay. Ani waxaa idhi lifeka dhan baaba ka bixidaba xataa, ma ogtahay? Adaa ku sugaan life wax yar ka badan life ma joogi kari ya.
Faan noo bilaabay kuleeyihin, maxay ka wadaan? Bidhaan Qurux, faankii noo bilaab.
Maxaan bilaaba?
Faanka noo bilaab, faanka kulaha.
Oo ani ma ree Warfaaga ii maleeyeen?
Oo ree Warfaa.
Majeerteen miyi, ree Warfaaga miyi, see ku faanaa?
Ree Warfaaga taa faanka ma ayagaa lahaa? Daaroodka kasyar kasyare faanka usoo galoon Mujeerteen.
Maya. Maya.
Baa lagu
Maya, anigu labada cido faanka looga bartaba mayi, ma fahantid? Marka noo sida adiga.
Saasay kuleeyihin wallaahi.
Ya.
Bidhaan maxaa kushkush ku noqotay? Bidhaan waa la aroosay oo loo kala kiciyey.
Maxaa mama adiga maxaa guurkaaga ma hilmaamtay?
Bidhaan maxaa kushkush ku noqotaa lagu dhashay?
Kaaga ma hilmaamtay?
Ani ma ku dhihin moog.
No, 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 kaaga adi ma hilmaamto, arooskaaga ma hilmaamto, inaa marwad tahay ma hilmaamto. Ani markay aragtaa marwadnimada xasuustaa miya macnaha?
Maya marwo, waxa warka fahan, ani ma ku dhihin. Dadka customerka waxay kuu soo qoreen ama bulshadeena.
Dadka aniga eragaas iima qoran, adaa dhaho.
Screenshot aan ka qaaday. Ilaa Bidhaan haddaan ku daayo. Bidhaan maxay kushkush ku noqotay? Maya, WhatsAppka kaale kaale, WhatsAppka imow.
Waa diyaar, ka qad, iisoo dir. Rasmiya macnaha wejigayga kuskus uu yahay.
Fiiriya.
Waayba wejigayga u dheeraaday, soo ma aragtid? Maxaa waaye sidaa wax u qaadaysa? Screenshot caadi maa qaadi.
Maya, telefoon kala haystaa adi, snapkaaga fiiro, kaasoo kuusoo dira Bidhaan Qurux.
Ah. Snap ah.
Ee labadan Bidhaan 2021 waxa inta animaan ku diraa.
Maya, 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 waa 20 bas, Bidhaan Qurux 20.
Maya, marka aan wax dira waxaas isoo qorbato, fiir see ku tusaa.
Bidhaan Qurux 20 bas ku qor. Maxaa WhatsAppkii igu soo dir?
Bidhaan maxay kushkush ku noqotay? Ani adduunka Bidhaan waa inay nabtay jecesh dadaa waxaa soo qoray adaa dhahay.
Su'aashaas ma sug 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 sug, su-aashaas ma ahan midaa kugula doodayaa.
Ee.
Joog, su-aashaas ma ahan midaa kugula doodaya, midda marwanimada ahayd. Adi marwo ma tihid miya aa ku dhahaya dheys dadka isoo qoray.
Taanaan ku wada, tanaan ku wada ani.
Maya, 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 midaas ma ka wada hadlinbo.
Hee, tako.
Midan kale waa zoomkaaba ka baxay. Waxaa ku dha wejigaygu wuu dhuuban yahay, ma aragtid miya?
Hay, midda oo marwanimada maxaa? Okay, anaa dhahay marwey noqota maha markaasaa loo kala
Maxaa dee?
Ay, daaf marka inaa kan ka wada.
Ilaah walaala imaanka isii.
Daaf 2500 xagga meeqay ahayd?
Maxaa xisaabinaysaa? Xisaabta gasho maxaa waaye?
Bidhaana walaashay.
Allah, waa la rabtaa.
Iyo waa lii dhacay, waa lii dhacay.
Maxaa lagaa dhacay? Dadkii oo M-Pesada lacagta lagala bixi jiro maa noqotay?
Maya, maya, familka ay dhacday intaan dhahay adi isxukun bay si xun ii xukunta, ana ii xukuntaba.
Iyadaya waxaa dhahdaa, mataqaanaa, qof markuu ku dhaho lacag iisoo dir, meeqaa kuu soo diraa ha dhihin. Qof cadow waa iska kaa heli kara, ma fahamtid?
Waxa
Aniga dabeecadda ah. Marka isxukun qof ha dhihin, adi xukun. Adiga waxaa leedahay adi dadka u xukun.
Aniga qofaa iska soo jara isxukun wax 5000 heeda 3500 la isiiye.
Way kugu dhacdee. Way wareertay walaa, xisaab caadiya gasheen.
Sister, carab miyaa tihiin ah? May walaalo, carabta walaalahana Daaro Ismaaciil carab le waa ma ogido.
Qofkaas wuu iisoo qorayaa carab iyo waxaan fahmi waayay, maba akhrin karaba. Dhexda oga har markaa akhri isdhahan.
Ay Bidhaan, soo dhawow, xaaladaada maxaa isku ka dhacayo? Warees yaroo caata ah. Diyaar ma tahay?
Baryahan inta waraysigaaga waa arkay, waa ku daawadaa, waa ku taageeraa walaashay. Horta midaas iga qabo. Maxaa kale?
Waa ila socotaa.
Gabsaxii waxay noqotay wax kale. Shaati camal saa u tuuraysa, maxaa qaldan?
Geeskan weelkusaanay ka tahe marka oo marka lii xayeysiiyo ayaana dhahaa waan ku ceshtaa. Marka in adeer waxaa waaye anu marmarka qaar waxaas tahaa mataqaantaa dhiiggaaga oo ogaadeenka iyo sheeqaalka iska dalka eh ma ahane, dhiiggaaga inta dhiigga lagaa miiray baa waxaa lagugu shubay Daaroodka dhan dhiiggiisa. Way
Waa marka
yaa.
Rasmi daawo dhacda miyay? Maxaa wejiga madoobay?
Weji.
Rasmiya daawo dhacda waa marsata walaalay, wejiga maxaa ku madoobeeye?
Wejiga waxaa u marsan de wejigeeda wakaa dheh alaas calaamadaas tusi.
Oh my days. Naanaa shuudka akhristay inta hore unbaa sax ahayd. Dhegeyso. Waxaa ku weydiinayaa rasmiye.
Dabaal qabiilista.
Su-aalaa ku weydiinayaa.
Wallahi ani dabaal qabiilista may, but laakiin waxaan la yaaba, ma garanaysaan, qof walba ninbuu qofbu ka dhashta, moogtahay? Maanta hadduu wax igu dhaco dee waxaa la dhahayaa number one, waxaa la dhahayaa gabar Ogaadeen ah oo Maxamed Seer oo ree Cabdulle oo ree Warfa. Inta haddii la waayo waxaa la dhihi gabar Daarood Ismaaciil ah ayuu dhib ku dhacay. Marka gabar oo reerahaas aa dhib ku dhacay ma lidhahaayo, gabar Daarooda dhib ku dhacaa lidhahaa.
Faiza baa Ilaahay ku fududeeyo.
Marka reerkayga haddaan maxaa dhihi jiray, yacni aan jeclahay reerkayga, Soomaalida aan jeclahay, laakiin reerkayga special da iyin xumaan miya, walaalay Bidhaane?
Maya.
Qof walba reerkiisa special soo mu ahayn? Base ani reerkayga awal saas maku ahaan jirin, waayadana saas ku noqday, waayadanna maxaa waay saska aan qaado.
Social media ay baradhe adi social media.
Haa, waayada hore saas maku ahaan jirin, laakiin waayadana saska ay igu arkaysiin dad baan ka soo qaaday. Marka reerkeena waa inaan miciyada ku qaata qarrrr dulqaata. Rasmi Mawlid.
Waa idinku dhacday.
Rasmi Mawlid mali.
Waxaan ku weydiiyey.
Heeba.
Laande, okay. Qabiil qabiilaa bilowda meesha dhan, rasmi waa laandheere bababa ay iga dhigeen. Waayahay, waxaa idin weydiiyey, waxaan ku weydiiyey rasmiya intaa social media ku jirtay. Qofkii ugu dhib badnaa aa ka baratay ii sheeg.
Intaan social media ku jira qofka ugu dhibka badnaa aan barto?
Haa, ma aha yaa marka TikTok la joogo personal ahaan qof aa maanta dhays qofkaas wuu dhib badan yahay.
Caadigiisa u dhib badanaa, caadigiisa kadeed eh adi waayo de.
Yaa waay?
Adi.
Maya wallaahi, maya, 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 xaashaa kulillah. Ani waa ogtay inaan maskiinahay. Su-aalo badan baa ku weydiin rabaa, wax dhan ma ogtahay? Waxaa la rabaa inaad runta ka sheegtid.
Okay, sug, runta haddaan ka sheego, qof social media aan ka bartay oo amise caadi aan u bartay laakiin caan eh oo aad u dhib badan, Luuzina arka wax dhib badan.
Laakiin real life see tahay?
Real life qof oo wanaagsan waaye oo qalbi wanaagsan, laakiin wax yariis hadday kaa weyso waa iska xanaaqeen. Maskaxda hadda ani waa ii xanaaqsan.
Ilaa naayi xanaaq ku kala tagaa aheedeen. Okay, waxaa ii sheegtaa qofka social media dhankiisa markaa aragtid fudud, real lifena u degan.
Caadiga.
Social media markaa aragtid mariyahay ku dhex tuuratay fudayd.
Febraayo dhalatay. Qofkii saa u fiiriyo, subxaan Allah, uu ku agmaraa. Real life markaa aragtidna, markaa ag fadhiisatid, waxaa u moodaaba inay jeel ku jirto ama dad cabiid ay dhex fadhido, juuqba dhehayso.
Social media ka fududa miyaa caadigana u degan tahay?
Zaaid.
Mustalifo waay.
Maahan Mustalifo, waa the same personality haysataa.
Say ugu waalan social media, caadigana may u waalan tahay? Ani saas miyaho?
Mustalifo iyada waxeeda run.
Ana way ila deganta caadiga, hataa marmar way iska aamusan tahay. Social media ani saasay u qaylisaa. Okay, qofkaas social media ku fudud caadigana.
Haye, saddex qofa kuu sheegaa, ka dooro.
Haye, isheeg.
Saddexda qofaa kuu sheegaa maxaa waay? Queen Ritash, Queen Canab, qofka saddexaad Samiixa. Saddexdaas kala dooro.
Queen Canab waay.
Nacam, Queen Canab real life marka u aragtid waxaa isdhehaysaa, maxaa aamusiyo qofkan, ma hadla miya?
Social media naya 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 naya.
Ayada break ma qaadanayso. Real life ma u aragtid qofkaana caytamo ama wax yar xataa dhib badan isma dhehaysid.
Aye, ku soco, maxaa kale?
Okay. Waxa kale ku weydiinayaa waxay tahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waa qof laba wajiiranimo ah ku barata. Qofkaas ani makuu dooqayo, marka taadaa ka hadlaya, qofka aqoonshahaaga waa qof laba wajiile ah oo maanta face kuula dhaqmaayo, kuu qoslaayo, berina face kuula dhaqmaayo, sheeg.
Caadi waaye dhahnay. Qof la wajiilo, maxaa sheegaysaa la wajiilo ah?
Ya. May, calaashaan laba wajiilo xumaa ma aha yaa. Waxaa ka wadaa qof maanta kuu qoslaayo, beri ku salaameynin, beri dambe kula hadlaayo, like Personalitygiisa saas iska tahay.
Qofkaas waan garanayaa. Qofkaas waan garanayaa, laakiin ma sheegayo. Ma dhibaa?
Ma diido.
Waan garanayaa, wallaahi bilah haddaan
Oo yaa caaya, yaa idinka celinaya? Yaa?
Baddaas haygelina. Fiiri, qofkaas waan garanayaa, qof la wajiile ah oo maanta markaa wanaag uga tagtid berri weji kale aa ku arkaysid, laakiin ma rabi inaan sheego. Qof iskilmo korsanaayo waaye, waa iska dhaaf.
Ilmo korsanaayo ah?
Ha sheegin, ma sheega.
Adima ilmo korsanaayo mise qofkaasaa ilmo korsanaayo?
Qofkaas aa ilmo korsanayo oo qof shaqaysto oo iska ilmo korsado, laakiin dabeecadiisa waa fahmi waaye, odajiroolo waaye.
Okay, waxaa ii sheegtaa qof aad taqaanid oo dantiisa aan dan kale ka hormarinaynin.
Dantiisa ma ogi, dan kale ma.
Qofka maanta waa fariid, dantiisa dan kama hormarinayo, social media joogaa, dantiisa dan kama hormarinayo.
Samiixo.
Maasha Allah. Maxaa soo waday? Su-aal kale dee waa iga dhumeenba wixii.
Adaa ku weydiinaya marka ani intaa isoo weydiisay.
Hayo.
Okay, Ilaahayow ii xifdi intii ay wariyada i weydiisay ayna iga dhumin, maadaama ani qofkii a ahaa aan wariyada raba inaan wax yar mikrofoonka noogu leexiyo. Waxaa ii sheegtaa social media qofkii ugu xumaa aa ka barato.
Walaahi dadkaa ka barta dhan way fiican yihiin. Qof xun aan ka barto, okay, qof xun mise qof aa dhibsado oo aa ka bartay?
Ada qofaa dhibsata le, waan qof xun.
Barasho oo aragti soo ma aha. Waxaan dhibsaday oo arkay gabadhii habeen dhaweyd shanta mar dharka laga bedelayo. Haddii qol la igu xareyn lahaa waa garaaci lahaa.
Gabadhii oo wiilasha dooda saas u kala gedinaayeen?
Aa, qoftaasaa dhibsaday. Markuu videogeeda iga soo horbaxa xataa waa iscuncunaa, waxaan yaa kuu keenaa dhaa tuntigii.
Haye, waxaa ii sheegtaa qofka social media ugu waalan.
Ugu waalan?
Ha ugu fudud.
Fudayd mise waali?
Waalni fudaad hal maahano.
Maya, maya, qof waalan kacaa jirto oon garanaayo.
Waalni maaha, fudaad oo laakiin gabdho waa, anaga wiilka ma hadleen, yaa ugu fudud?
Okay, qof fudud, fudud. Qof fudud, ani qof fudud miyaaba garanayaaba?
Huda Amuun. Huday, I love you.
Dad badan oo fududaa jiro.
Huda iyo Qaali.
Qaalide?
Astaghfirullah. Ya.
Qaalide?
Qaali de gabadha Qaali dhahaa ma taqaanid? Xubbi Qaali miyaa la dhahaa? Iyo Hudo.
Oo dibadda jirtaa mise Qaalida Xamar joogto?
Qaali Xamar joogta maa jirto?
Gabadha dee furaha sagaal dheheysa, Qaali adkaate.
Gabadhaas ma Qaali baa la dhahaa?
Haa, madaxayaa.
May, Qaali lama dhaho, Xayaati waxbaa ka horeeya.
Xubi Qaali iyo Huda Amuun aa ugu fudud.
Ahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa qof daneysta ah oo social media ah ku aragtay oo jecel.
Wallaahi qof walba inuu dantiisa garto way fiican tahay ya.
Ya.
Qof walba inuu dantiisa garto way fiican tahay.
Maya, qof daneysta waxaan ka wada waxaa waaye, marmar waxaa jirtaa, hadda ana camal example halka soo qaad.
Qofaan dantiisa garanaya waaba dhaqanba.
Ha, example ahaan ina adi wax ii qabato ma ogiye lagama.